Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN TV. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa: ma dhici kartaa in dagaal si deg deg ah mar kale uga dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil? Inkastoo ay jirto xabad joojin aan xoognayn oo u dhexayso Tehraan iyo Talaabiib, haddana waxaa isi soo taraysa cabsida laga qabo in dagaalku uu mar kale dib u qarxo, iyadoo hogaamiyaasha labada dhinac ay isdhaafsanayaan hadallo adag oo colaad huwan. Macluumaad arrimahaas la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay maqaal uu qoray Dr Mamduux Almuniir ayaa khadka ku jira. Ugu horreyntii Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa qormada, qoraalkiisa muxuu ku bilaabay dhakhtarka?
Doctor Mamduux ayaa qoraalkiisa ku bilaabay in saacadihii aroornimada bishii Juun 22-keedii 2025-ka madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in weerar guuleystay oo ku qaaday saddex xarumood ee nuclearka lagu tayageliyo ee waddanka Iiraan, wuxuuna ku andacooday in saddexdii gooboodba si buuxda loo burburiyey iyo in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka dib loo dhigay markay ugu yaraato sanado. Xabad joojin ayaa islamarkiiba uu ku dhawaaqay aroornimadaasi dhex martay, sida uu madaxweynaha ku dhawaaqay Maraykanka, Tehraan, Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinacba ay sheegteen inay guul dhinaca kale ka soo hoyeen. Saa ahaatee, toddobaadii kadib ayaa waxaa ciidamada sirta ay Maraykanka si buuxda ugu dusiyeen warbaahinta macluumaadyo la xiriira xaqiiqada dhabta ah ee ka duwan wixii hore loo sheegay. Duqeynta ayay waxay ku sheegeen inay tahay mid guul daraysatay oo lagu gaari waayey hadafyadii istiraatiijiga ahaa iyo barnaamijkii nuclearka Iiraan oo aanba gebi ahaanba la burburin sida ay ku andacoonayeen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay. Si intii weerarka u dhacay Maraykanku ku qaaday Iiraan, waxaa soo baxayeen warar iskhilaafsan. Marka maxay yihiin xaqiiqooyinka hadda jiro, sida xaaladda ay tahay uu Dr Maxamuud ka hadlayo?
Xaqiiqooyinka marka laga gudbo in warar badan lasoo dusinayo, madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ayaa waxaa la soo gudboonaaday su'aalo badan iyo macluumaadkii ay sheegeen oo ay su'aalo badan oo xaqiiqa ah ka soo noqdeen. Xaqiiqada koowaade, Iiraan ayaa waxaa u haray baa laleeyahay ama haysataa 480 kilogram oo nuclear la tayageliye ah oo 60% ah, taasoo ku filan baa laleeyahay 12 nuclear bomb inay ka samaysato. Iyo haddii tayagelintii ay sii gaari lahayd baa layidhi 90%, waxaa u suurageli lahayd xataa inay samaysan karto bam wasakh ah oo laga samayn karo wax allaale iyo waxay hadda haysato. Xaqiiqada labaad ayaa lagu sheegay in Iiraan ay haysato tobanaan kun oo agabka loo baahan yahay ee lagu dhammaystiri karo tayagelinta muddo toddobaadyo ah. Macnaheedu yahay Iiraan inay aqoon buuxda u leedahay agabka loo baahan yahay iyo aqoonta loo baahan yahay in nuclear lagu samaysto inay u dhammaystiran yihiin oo ay dhammaystiri karto bam nucleara iyo heerarka kala duwan uu marayo.
Xaqiiqada saddexaadna waxaa lagu sheegay Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday bilo ka hor in 8 goobood oo cusub ay dhisayso oo lagu tayagelin doono barnaamij nuclear ah oo loogu talagalay in shidaal si nabada loogu sameeyo oo xaddigiisa kala duwan yahay. Waxaana ka go'an in goobahaasi ay ka dhigto kuwo qarsoon oo aan cidna ogaan karin. Horey waxaa loo sheegay in hay-adda caalamiga ah ee xakamaysa nuclearka ee IAEA lagu wargeliyey arrintaasi, kadibna waxaa xaqiijiyey madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo sheegay in ay jiraan goobo kale oo nuclearka lagu tayageliyo oo dhulka hoostiisa ah oo mar dhow soo howlgeli doona. Xaqiiqada afraadna waxaa lagu sheegay in hay-adda faafreebta ama xakamaysa nuclearka ee IAEA iyo saraakiisheeda inay hore ugu sheegeen madaxda Iiraan in bilo ka hor la dhammaystiray waxa ay ku sheegeen goobo qarsoon oo dhulka hoostiisa oo aada loo askeeyey oo ay ka mid tahay xarunta Fardow oo 800 oo mitir dhulka ka hooseysa. Lama ogsoona xaddiga iyo goobta ay meeshaasi tahay, maadaama wafdiga la geeyey meeshaasi la dhex marsiiyey godad badan.
Waayahay, haddii aad inoo sii wado qodobka shanaad, maxay tahay saameynta duqeyntaasi ay ku yeelatay xarumaha nuclearka Iiraan? Maxaase laga og yahay awoodda gantaalaha Iiraan?
Qodobka shanaad ayaa lagu sheegay in gantaalada Iiraan ay yihiin kuwo awood badan sida ay qiyaasayaan ciidamada sirta, waxayna leedahay kayd aad u fara badan oo kumanyaal gantaalada bolistikada ah iyo tobanaan kun oo gantaalyo noocyo kala duwan ah. Waxaa intaas dheer in 400 oo gantaal ay Iiraan ku riday Israa'iil, sida laga soo xiganayo saraakiisha ciidamada amniga ee Israa'iil bayaana ay soo saareen, taasoo macnaheedu yahay in xooggeeda gantaalada ay weli yihiin kuwo aad waxtar u leh. Dhinaca kale, macluumaadka iyo xaqiiqada la xiriirta in maamulka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ay si wanaagsan u ogsoon yihiin waxa weeye in Iiraan ay gantaallo badan iyo agab badan haysato. Waxaana soo taraya su'aalo la xiriira guusha weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dhowr goobood oo lagu tayigeliyo barnaamijka nuclearka Iiraan. Caalamka oo dhanna iyo dadka arrimaha sayniska, siyaasadda iyo militariga ogna way ogsoon yihiin arrintaasi. Macluumaadkan ay cid walba ogsoon tahay ayaana marnaba soo maraynin dibnaha madaxweyne Trump iyo dadka la shaqeynaya. Waxaana loo moodaa in isku daygii ay sameynayaan ay tahay in dadka lagu jeediyo. Shaki weyn ayaa laga muujinayaa in lagu guuldaraystay in la gaaro hadafyadii lagu dhawaaqay ee duqeyntaba loogu talagalay ahayd in barnaamijka nuclearka la burburiyo. Waxaa hubaala in Iiraan sidoo kale ay dagaalka khasaaro badan uu ku gaaray, saameynna uu ku yeeshay, taasi shaki ma laha. Hase ahaatee hadafyadii Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalkan ka rabeen midnaba lama gaarin, sida cid walba ogsoon tahay. Arrintani waxa ay noqonaysaa midda keenaysa in qodobka labaad ee uu ninkan qoraaga ka hadlayo oo la xiriirta waxa uu xusayo ee ah in la fashilmay weerarkii koowaad, hadda maxaa la gudboon Maraykanka iyo Israa'iil?
Waayahay, dagaalka waxaa bilowday Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka oo isagana dagaalka mar kale mar dambe gadaal ka soo galay. Marka haddii aan la gaarin ujeedooyinkii loo qaaday weerarka, maxaa marka loo joojiyey dagaalka?
Sababta tooska ah waxaa laleeyahay nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil ayaa waxaa ka dhammaaday gantaaladii, iyadoo Iiraanna hawadeeda ay dhowr goor xadgudub ku sameeyeen diyaaradaha Israa'iil. Ayaa waxaa dhici lahayd xaqiiqo ah in Iiraan ay awood u heli lahayd in ay cirka Israa'iil ay la wareegto oo gantaaladeeda ay siday rabto ugu duqayso. Intaa waxaa dheer in Israa'iil aynan awood u lahayn ay uga adkaysato gantaaladan Iiraan ay soo ridayso ee wax burburinaya. Bilowgii weerarka Iiraan lagu qaaday ee xagga cirka ah. Aaraha dadka laga ururiyey Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu muujinaya in shacabka Israa'iil 70% ilaa iyo 85% ay taageersanaayeen dagaalka, halka maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka ay tirada iyo khasaaraha soo gaaray marka la fiiriyo dadka iyo maalka iyo dhismaha hoos ayay u dhacday. Tirakoob kale iyo aaraha kaloo la ururiyey, 65% dadka Israa'iil waxay dalbanayeen xabad joojin, sida aaraha ururintaasi lagu ogaaday. Cid kastaa garwaaqsan karta in tirada intaasi la eg haddii ay kasoo horjeesan lahayd xukuumadda Israa'iil oo nidaamkeeda difaac cirka u dhicisoobay, waxaa dhici lahayd in hawadeeda ay furnaato, dagaalka iyo gantaalada ay Iiraan wadan ay waxyeelo badan geystaan. Iiraan ayaa waxay awood u lahayd inay gantaallo fara badan oo waxtarkooda aad u weyn yahay inay soo rido. Israa'iilna waxay la kulmi lahayd khatar jiritaankeeda halis geliya oo ka timaada nidaamka gantaalada Iiraan iyo bambooyinka ee lala yaabay iyo gantaalada lala yaabay ay Iiraan Israa'iil kusoo weerartay. Taas ayaa waxa ay muujinaysaa bayaanada ay soo saareen agaasimaha guud ama xogeyaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nuclearka ee IAEA iyo wasiirada xukuumadda Netanyahu iyo Maraykanka saraakiishiisa, oo kulligood sheegaya inay Iiraan awood u leedahay inay si dhaqsaa barnaamijkeeda nuclearka bilo gudihiis dib ugu soo celiso, taasoo ka dhigaysa dadaaladii Maraykanka iyo Israa'iil in ay la soo gudboonaato labo khiyaar. Hase ahaatee khiyaar ayaa waxaa lagu sheegay maadaama ay awood u leedahay Iiraan inay bam samaysato hadda ama in ay sugto inta go'aan siyaasadeed la qaadanayo. Midda kalena waxaa lagu sheegay inay dib u soo ceshato in ay bilo gudihiis u tayageliso barnaamijkeeda nuclearka. Labadaas khiyaarba, sida laga soo xiganayo Maraykanka iyo Israa'iil ee macluumaadka amnigooda qaranka, Israa'iil waxaa kusoo food leh khatar jiritaankeeda halis ku ah.
Waa gartay, waa yahay in aan si buuxda loo burburin barnaamijkii nuclearka Iiraan iyo sidoo kale maamulka iyo nidaamka dowladda Iiraan, maxay uga macno tahay Netanyahu oo isagoo ahaa ninka dagaalka bilaaba marka horeba?
In lagu guuldareysto in la burburiyo ama barnaamijka nuclearka Iiraan meesha laga saaro ayaa waxa ay noqonaysaa baa leeyahay in ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay la soo gudboonaadaan qawaaniin iyo dacwado asaga ka dhan ah oo laga yaabo inay soo afjarto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadda waxaa loo haystaa dacwado la xiriira musuq maasuq, aamin xumo iyo wax isdabamarsiin. Horena ayayna u bilaabatay dhegeysiga dacwadiisa. Maxkamadda Israa'iil ayaa ku gacan seertay codsi uu Netanyahu ku rabay in dib loogu dhigo dacwadiisa bishii Juun 27-keeda markii labaad. Hase ahaatee mar dambe ayaa maxkamadda ogolaatay inay dacwada dib u dhigto Juun 29-keedii, kadib markii uu codsaday in dib loo dhigo dacwadiisa musuq maasuq la xiriirta. Waxaana muuqata maxkamadda inay go'aan qaadatay in dhegeysiga ku joojinayso Juun 30-keedii iyo Julaay 2-deedii oo la rabay Netanyahu inuu maxkamadda soo hor istaago. Waxaa la fahamsan yahay shakhsi ahaan Netanyahu in uu arrintaasi ay culays ku ahayd, waxayna ku filan tahay baa leeyahay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu si cad in ka badan mar uu u sheegay Juun 29-keedii dacwadda Netanyahu ka dhanka ah waxaa waajib ah in dhaqso lagu baabi'iyo lana cafiyo geesigan weyn, waa siduu hadalka u dhigay, oo wax weyn u taray xukuumadda Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu ku hanjabay in uu kula xisaabtami doono Israa'iil haddii maxkamaddan la baajin waayo. Sida ay sheegayaan, Maraykankana uma dulqaadanayo in ay sii socoto dacwad ka dhana ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo la xiriirta eedeymo musuq maasuq ah.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi maxay ka dhigan tahay cadaadiska Trump uu saarayo hay-adaha garsoorka Israa'iil si loo cafiyo Netanyahu?
Trump ayaa cadaadis xoog la saaraya nidaamka cadaaladda.
Waxaana loo arkay inay tahay wax qeyr caadi ah oo ka baxsan wixii la arki jiray. Waxaana daboolka laga qaaday xaddiga ay saameyn ku leedahay Netanyahu dacwadaha ka dhanka ah iyo dagaalada uu ku jiro marka la isbarbardhigo ee Gaza ka dhanka ah, Lubnaan ka dhanka ah, Iiraan ka dhanka ah. Lafagurayaasha ayaa waxay ka hadlayaan in saameyn weyn uu ku yeelanayo dacwadan maxkamadda oga furan iyada oo dagaalka uu ku jiro. Arrintaasna waxay u muuqataa inay tahay kabadbadin. Waxaa kaloo iyadana muhiimadeeda leh oo la isla soo qaaday in dadka basaasiinta ah ee Iiraan gudaheeda ka shaqaynayey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, haddii Israa'iil ay hore oga shaqaysay inay dadkaasi abuurato, hadda waxaa daba socda nidaamka ammaanka ee Iiraan, taasoo macnaheedu ay tahay in laga yaabo in la burburiyo ciidamadii ay ku guuleysatay ama hay-adihii sirta ay Israa'iil ku guuleysatay in ay barnaamijka nuclearka Iiraan gudihiisa ku burburiso iyadoo adeegsanaysa ciidamada sirta. Arrintaana waxa ay keentay in tartan xoog leh oo waktiga xaggiisa lala dagaalamayo lagu tartamo, iyadoo hawshu ay tahay sida looga takhalusi lahaa dhinaca Iiraan marka la fiiriyo ciidamadan sirta ee ku sugan Iiraan gudaheeda iyo Israa'iil oo doonaysa in hawshii ay nimankaasi qabteen ee dagaalka bilowgiisa guushii ay gaarsiiyeen inay khasaaro ku dhammaan.
Maxay tahay danta Netanyahu ugu jirta in dagaalku sii socdo, ama ha ahaado dagaal Iiraan mar kale lagu qaado ama dagaalka Gaza, in dagaalka uu sii socdo xitaa haddii uusan ku guulaysanayn?
Sida laga soo xiganayo amniga qaranka ee Maraykanka iyo Israa'iil, marka la fiiriyo arrimahan la xiriira Iiraan, waxaa la sheegayaa in ay khatar weyn Iiraan ay wadato ama ay hubkeeda iyo ciidankeeda iyo waxa ay ka shaqeynayso nuclearka marka la in khatar weyn ay kasoo food leedahay. Netanyahuna shakhsi ahaan ayuu wuxuu rabaa in uu sii wado dagaalka si uu uga baaqsado in maxkamad la saaro Iiraan ka dhanka ah. Haddii colaadda ay sii socotana, waxay cudurdaar u siinaysaa in dib loo dhigo fadhiyada maxkamadda, bartilmaameedkana la siiyo ama mudnaanta koowaad la siiyo arrimaha amniga iyo difaacidda Israa'iil, sidii uu hadda ka horba yeelay haddana yeelay. Waxaana muuqata inay muhiim tahay in waxa hadda socda ay tahay codsigii uu soo jeediyey ee maxkamadda dib loogu dhigayey. Dagaalka ayaa waxa uu gacan ku siinayaa Netanyahu inuu isku hayo xukuumaddiisa xag jirka ah ee wasiirada xag jirka ay ku jiraan. Haddii ay ka baxaan wasiiradaasi xag jirka ah, waxaa dhacaysa oo nabad la qaato in xukuumaddiisa ay burburayso, kadibna doorasho hordhaca la gelayo loogana adkaanayo doorashadaasi. Waxaa iyadana muhiimadeeda leh in dagaalka uu fursad u siinayo Netanyahu in uu iska dhigo hogaamiye dagaal oo difaacaya danaha Israa'iil iyo jiritaankeeda khatarta kusoo food leh. Tanna waxaa laga yaabaa inay u keento in ay u garaabaan dadka oo ay xoogaa guula u keento dhanka shacabka, hoosna u dhigto saameynta dacwooyinka musuq maasuqa ah ee ka dhanka ah. Iyo xirfad siyaasadeed ayuu ninkan isticmaalaa oo ah aniga ay taageerina calanka taageera, waddanka ayaa dagaal khatar ku jira. Hore ayuu Netanyahu u isticmaalay, haddana waxaad moodaa inuu shaqeynayso. Sida laga soo xiganayo macluumaadyo kala duwan, khiyaarka dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa weli waxa uu yahay mid dhici kara, waana khiyaarka keliya ee dhowrka bilood soo socda laga yaabo inuu dhaco. Waxaana laga yaabaa xataa inuu dhaco xilligan xagaaga ah ee lagu jiro.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambayntii, muxuu qoraagu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Israa'iil oo tallaabo weerar oo military ku qaaday waddan xubinka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, xadgudubna ku samaysay qawaaniinta caalamiga ah, sida qoraaga uu sheegayo, cid kula xisaabtanta ma jirto, sababtoo ah waxaa difaacaya waddanka Maraykanka. Oo weli waxaad moodaa Israa'iil in ay u caaboon tahay inay dagaal cusub furto oo ka dhana waddanka Iiraan. Dagaalkaas Waxaa laga yaabaa in uunan muhiim u ahayn in uu u bilowdo sidii kii hore oo kale, laakiin dagaalkani waxa uu noqon doonaa mid Israa'iil ay rabto Iiraan gudaheeda inay ka geysato weeraro khaarijin ah iyo qarxin gooba xasaasi ah. Haddii ay Iiraan ku jawaabto weeraro aad u culus oo dardar gelinaya dagaalka, waxaa laga yaabaa in ay mar labaad u qarxo dagaal weyn inuu gobolka Bariga Dhexe ka dhaco, ayuu qoraagu kusoo gabagabeeyey.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa ayaa maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga ee HBN Online TV. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.